Halkan waa janaalkana xulashada wararka, saaxiib u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maantan waxaa ka mid ah meydka taliyihii ciidanka Gorgor aan weli la aasin, ehelada marxuumka oo dalbanaya in marka hore cadaaladda la marsiiyo dadka ka dambeeya dilka. Xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo go-aan ka gaaraya xilalka xubnihii lagu dilay qaraxii ka dhacay 24-kii xafiiska gobolka Banaadir. Hub iyo ciidan lagu la'yahay dooni militari oo ku degtay xeebta magaalada Marka oo la baadigoobaya askartii saare doonidaasi. Maxkamadda sare dalkan waxaa shaaca ka qaada kiiska u dhexeeya Shariif Sheekh Axmed iyo xukuumadda in maalmaha soo socda la gudageli doono. Waxaa kaloo aad daawo doontaan, saaxiib yaal, xukuumadda Kheyre oo ku siran Cabdiqaasim Salaad Xasan. Qodobadaasi kuwo kale oo muhiima oo ku saabsan booliiska Dhuusamareeb oo ina howlgal culus halkaa ka wada ayaa, saaxiibayaal, wararka inaad ku daawan doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhee, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelina. Waxaana eegi doonaa meydka taliyihii ciidanka Gorgor ee 3 cisho ka hor lagu dilay caasimada Soomaaliya Muqdisho aan weli la aasin. Waxa aan weli aan la aasin meydka taliyihii ciidanka Gorgor ee commandoska Soomaaliya, kaas oo 3 habeen ka hor lagu dilay rasaas ka dhacday agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow ekis hotelka Naasa Hablood oo ilaalada hotelkaasi si bareera rasaas ugu fureen. Wararka ayaa sheegaya in weli marxuumka aan la aasin. Sababta la xiriirta aaskiisa ayaa waxay tahay eheladiisa oo dalbanaya in marka hore cadaaladda la marsiiya askartii falkaas la xiray. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in kulan dhex maray ehelada iyo weliba waa ehelada taliyaha iyo weliba wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaali uu kusoo idlaaday natiijo la'aan, taasoo keentay in ehelada weli aysan aasin meydka taliyaha. Qaar ka mid ehelada marxuumka ayaa waxay inoo sheegeen in wasiirka uu bixiyey jawaab aysan ku qancin ehelada, sidaa darteedna ay dalbanayaan cadaalad. Waxaa kaloo inta ay ku dareen in meydka aysan aasi doonin ilaa ay dowladda Soomaaliya ay keento sababta loo dilay marxuumka iyo in cadaaladda la marsiiyo. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay in dhammaanba la xiray askartii ku sugnayd kontaroolka lagu dilay taliyaha Gorgor. Meydka marxuumka dhintay ee lagu magacaabo Maadey Suleymaan Abikar ayaa waxa uu ahaa shaqsi dhalinyaraha oo aada u firfircoon, waxaanu ku jiro hogaanada ciidanka militariga, gaar ahaan waxauu ka mid ahaa taliyayaasha qabtay howlgalkii ka dhacay Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle ee gobolkaas, halkaasoo ciidanka dowladda Soomaaliya ka saareen ururka Al-Shabaab, waxaana lagu xasuustaa howlgallo halkaas uu ka sameeyey. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waxaan eegi doonaa warar ku saabsan dooni iyo ciidanka saarnaa oo la baadigoobayo oo ku degtay xeebta magaalada Marka. Wararka naga soo gaaraya xeebta badweynta ee Hindiya, gaar ahaan midda magaalada Marka, waxay sheegayeen saqdii dhexe xalay mar qura ay degtay dooni ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Badda ayaa weli waxaa ku maqan hub iyo ciidan, iyadoo qaarna lasoo badbaadiyay, kubana markan weli la baadigoobayo. Dadka lasoo badbaadiyay waxaa ku jira laba ka mid a askarta guutada 14-ka Oktoobar oo taliyihii horkacay ayaa lasoo badbaadiyay. Welina waxaa la la'yahay askar kuwaasoo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Baadigoobkooda ayaa waxauu ka soconaya xeebta magaalada Marko. Taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar ee degmada Marka iyo weliba 12 ka mid a askarta ayaa lasoo badbaadiyay kadib markii doonida ay saarneyd ay xalay saq dhexe ay kula degtay xeebta magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose. Saraakiisha gobolka ayaa janaalkeena waxay u xaqiijiyeen in laba kamid a askarta, waa 20 ka mid ah askarta oo watay qoriga AK-47 iyo laba kamid ay watay qoriga dabajeex, midna uu watay hubka waa qoryaha culus, dhammaantood ay yihiin kuwo weli badda lagu baadigoobayo. Ciidankan ayaa isla xalay kasoo baxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo gurmad ahaan kaga yimid magaalada Muqdisho, waxayna wadeen saalad military, ayna doonayeen inay gaaraan magaala xeebeedka Marka si loo badbaadiyo, waa si ay magaaladaasi kaga bilaabaan howlgallo Al-Shabaab ka dhana. Ciidankan oo doonayay inay magaalada la tagaan hubkan ayaa suurtagelin kadib markii badda ay kula degtay ama doonidii ay siteen ay rogmatay. Waxaa lasoo badbaadiyay taliyaha ilaa 12 ka mid a askarta. Weli waxaa la baadigoobayaa afar askari oo aan nolol lagu hayn, kuwaasoo saraakiisha milatariga ay sheegeen ilaa hadda inay laayihiin iyo weliba hubka ay siteen. Waayihii dambe inta badan ciidanka dowladda ayaa iskaga kala gudbayay magaalada Marka iyo weliba caasimada Soomaaliya Muqdisho safar dhanka badda ah, iyadoo magaalada Marka ay go-doomiyeen ururka Al-Shabaab oo safar dhanka dhulka aysan jirin, maadaama ay ka baqayaan meelaha qaarkood in miinooyin lagu aaso. Wadada keliya ay u sahlan ciidanka inay ku gaaraan magaalada Marka ayaa waxay ahayd safar dhanka badda ah. Ugu dambeynna waxaa hadda la baadigoobaya afar ka mid a askarta, kuwaasoo nolol geeri lagu la'yahay. Xog ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo go-aan ka gaaraya xilalka xubnihii lagu waayay ama ku dhintaba qarxii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa go-aan buuxa ka gaaraya boosaska ay baneeyeen dadka geeriyooday ee agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmo iyo mas-uuliyiin ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose, kuwaasoo ku dhintay qarxii 24-kii bishii toddobaad ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa odayaal iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kaleba oo ka tirsan ama mas-uuliyiin kale kula kulmay xafiiska madaxweynaha, kuwaasoo ka socda qorshaha ku saabsan gobolka Banaadir ayna doonayaan in dadka dhintay sidii loogu buuxin lahaa shakhsiyaadka ay wataan. Qof ka mid ah waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso in boosaskaasi marxuumiinta dhintay la buuxiyo laguna bedelo shakhsiyaad ay madaxtooyada Soomaaliya ay wadato, sida ila xogogaal ay janaalkiina u sheegeen. Madaxweynaha ayaa qaabiliyay odayaal, xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin kale gobolka Banaadir ah, waxayna u sheegeen in qofna aysan madaxtooyada raalli keen aan loo magacaabi karin boosaskan. Waxayse odayaasha qaarkood dalbadeen in boosaska la baneeyey lagu bedelo qaarkood walaalahooda iyo dad ay qaraabo yihiin. Amarka madaxweynaha oo aan la ogeyn ayaa waxa uu odayaasha la wadaagay, wuxuuna sheegay in uu wado qorshe ku saabsan boosaskaasi dhammaanba loogu bedeli doono shakhsiyaad si gaara madaxtooyada Soomaaliya u wadato. Boosaska marxuumiinta geeriyooday keliya waxaa lagu buuxin karaa qof ka mid a qoysaska wax ku dhintay, waa qoysaska eheladooda ay mushkilada soo gaartay. Ma jirto qof dibadda laga keeni karo, mana la doonayo in wax ka baxsan in la keeno, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha xildhibaanada iyo siyaasiyiinta u doodaya xaquuqda inay helaan dadka halkaasi ku dhintay, kuwaasoo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Ma jirto weli wax xilka qaadisa ama isku shaandheyn ah oo lagu sameeyey boosaskaasi. Mas-uuliyiinta dhaawacmay iyo kuwa dhintay weli boosaskooda ayaa bannaan, kadib markii shalay magaalada Muqdisho ay si deg dega usoo gaartay guddoomiyihii degmada Warta Nabadda oo ayna qudhi dhaawac halis oo kasoo gaaray. Ugu dambeynse shalay aad moodo inay difaacanayso kursigeeda ay soo gaartay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay, sida ila xogaal ay nolola wadaageen, in uu amar ku bixiyay duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish inuusan sameyn wax magacaabisa ilaa iyo intuu kasoo laabanayo safar wadanka dibadiisa uu aaday. Xildhibaanada u tagay madaxweynaha ayaa ka dalbaday boosaskaas in loo magacaabo shakhsiyaadka ay qaraabada yihiin dadka halkaa ka dhintay. Mid ka mid ah go-aanada taariikhiga u geli doona madaxweynaha ayaa noqon doona haddii tallaabadan uu qaado madaxweynaha oo shakhsiyaadka dhintay qaraabadooda loo magacaabo. Inkasta oo aysan ahayn mid suurtagal ah, haddana waxaa laga yaabaa in madaxweynaha lagu qanciyo go-aanka qaadashada ah boosaska bannaan ee dadkii ku dhintay qaraxaasi lagu bedelo dad ay qaraabo yihiin. Weli wararkan ayaa daawanaysan. Isla madaxweynaha Soomaaliya warkiisa intaanan ka bixin, maanta waxa uu ambabaxay wadankaas Ruushka, wuxuuna ka qaybgalayaa shirka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Afrika ee dhanka ganacsiga looga hadlayo, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya ku jiraa shakhsiyaadkii lagu casuumay ka qaybgalka shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya maanta waxa uu amabaxay wadankaasi Ruushka, isagoo ka qaybgeli doona madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddo u dhexeysa 23-ka ilaa 24-ka bishan ayaa waxaa madaxda dalalka Afrika ku bahoobay iyo weliba ku bahoobay urur goboleedka Midowga Afrika ay magaaladaas la tegi doonaan qorshe ku saabsan sida wadanka Ruushka qeyb uu kaga noqon lahaa iskaashiga dhexmara mustaqbalka Afrika iyo weliba xiriirka labada dal, waa dalalka Afrika iyo wadanka Ruushka, sidii sare looga qaadi lahaa. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaga oo ku sugan magaalada loo dalxiis taga ee wadankaasi Ruushka, iyo waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan shirkan ay marti gelinayaan wadankaasi Ruushka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intuu halka uu ku sugay waxuu la kulmi doonaa hogaamiyaal waaweyn oo Afrika ka socda, uu kala hadli doono arrimo badan oo quseeya Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona hogaamiyaasha dalalka Afrika ee Ruushka oo ah kuwa dhaqaalaha ugu badan ee dunida. Shirkado waaweyn ayaa sidoo kale lagu casumay maalgashiyaal, kuwaasoo ka imaan doona guud ahaanba qaaradda Yurub. Golaha guud ee urur goboleedka Midowga Afrika ayaa dhammaantood ayna halkaasi tegi doonaa si ay kaga qayb galaan, waxaana la sheegaya tallaabadan ay tahay fursad kaloo dahabi ah oo Afrika ay wajahayso. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ku matalaya shirkan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaaniga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi Fursad, waana shakhsiyaadka ku welinaya safarka madaxweynaha ee uu maanta ku gaariyay wadanka Ruushka. Warbixino ka kooban ayaa ka haray oo ku saabsan maxkamadda sare ee dalka oo shaacisay inay qaadayso kiiska dhageysiga ee dacwadda ay soo gudbiyeen xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ka dhana xukuumadda Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay ku dhawaaqday inay dhowaan qaadayso dacwadda ay soo gudbeen xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dacwaddaas ayaa waxaa ka dhan ay tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho 22-kii bishii Sebtembar xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo, walow markii dambena uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka. Hay-adaha garsoorka dalka oo wajahaya warar lagu faafiyey websaytyada qaarkood ee ku saabsan in xukuumadda Soomaaliya joojinayso qaadista dacwadan ayaa waxa ay sheegeen inaysan waxba ka jirin arrintan, ayna sidoo kale ay sheegeen maxkamadda sare in go-aanka uu noqon doono mid toosa maxkamadda u qaado. Maxkamadda sare dalka way qabatay dacwadan, wayna soo gudbin doontaa xilliga la gudageli doonay dhegeysigeeda, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo maxkamadda kasoo baxay lagu daabacay barta Facebook ee maxkamadda. Sidoo kale warkan ayaa waxaa lagu sheegay in qof kasta xaq ayuu u leeyahay in garsoorka usoo dacwoodo si waafaqsan sharciga, islamarkaana dacwadda xisbiga Himilo Qaran gacanta ayaan ku haynaa, waana qaadi doonaa, qaadistuna ay bilaabo doontaa, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay maxkamadda. Xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa 6dii bishan waxa ay ku dhawaaqeen in dacwad ka dhana xukuumadda Soomaaliya u gudbiyeen maxkamadda sare dalka si dacwadaasi loogu kala qarqaado ayaga iyo weliba xukuumadda Soomaaliya. Warbixinta maxkamadda sare ayaan wararkani ugu dambeysay. Guud ahaan saaxiibyal, warkii aad ka daawanaysan janaalkeena xulashada wararka halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Warkan kan xiga daawadaal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.